Dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meelka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Madaristii qur-aankiyo macadyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, midka taaga weeyaan.
Madaristii qur-aankiyo macadyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, midka taaga weeyaan.
Deeqaha muhiimka durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye.
Mawlow inooda.
Deeqaha muhiimka durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye.
Mawlow inooda.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray, kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray, kalama ganaan jiray.
Maslaxadooda galayo, midigta isu saare. Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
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 Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognay oo shir weyn oo dadka isku soo baxeen. Waxaan joognay iskuulka la yidhaahdo Tetu Primary School oo taqriiban arday gaarayaan 1750 ay ka dhigtaan iskoolka hoose. Waa iskoolada ugu arday badan degmadan laga soo doortay. Iskoolka maanta waxaan ka furaynay xafiis casri ah oo macalimiinta iyo mas'uuliyiinta iskuulkaas ay isticmaali doonaan. Iskuulkaas taqriiban 90% waxaa dhisay CDF, waxayna ka mid yihiin iskuullada ugu natiijo fiican. Marka meeshaasaa tagnay, dadweynaha ayaan meesha ugu khudbaynay. Laba shay oo muhiima horumaraan meesha keenaynaa: waddada weyn oo iskuulka hormarayso waxaan hadda aan saaraynaa ajay, 2 bilood kabacdina laami ayaan rabnaa inaan saarno waddadaas oo Sankuri Road ilaa iyo waddada weyn oo Kismaayo Road isku qaban doonto oo xaafadahaas ku dhex marayso. Waxaan kaloo aan ku daraynaa inaan nalka waddada oo la yidhahda street lighting inaan asagana aan waddada aan saarno, sifa habeen iyo maalintiiba ay dadka ay ganacsigooda iyo nabadgelyadooda ay u sugaan. Waxaan kale oo meesha aan hadda aan keynay inaan furi doono mashruucyo fara badan ama meelo badan oo dadweynaha ay ka heli karaan arrimaha bulshada xagga dowladda oo la yidhaahdo locations. Marka ilaa 11 meel oo degmo oo cusub ayaan samayn rabnaa. Waxaa ka mid eh Buula Cadaan, waxaa ka mid eh ADC, waxaa ka mid eh Buula Tawakal, Buula Mzuri, Buula Nuur, Buula Raxma, Khaliifa, sifa dadweynaha ay si deg deg ay u helaan waxay ka tabanayaan dowladda, ama ahaata sharciga kibaandhaha, sharciga dhalashada, nabadgelyada. Ugu dambeyn oo shay muhiim oo culummada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada ay ii sheegeen labada beryo hadda aan joogay oo igu qasabtay berri inaan magaalada ku nagaado, waxaa weeye oo nimanka la yidhahda bodaboda oo beryaha nabadgelyada magaalada khatar soo geliyeen oo hooyooyinka boorsada ka goosanayiin oo intay soo garab istaagaan ayagoo mindi wataan hooyooyinka hadda socon karin, Buula Iftiin, Buula Madiina, Buula Musuuri, Buula Iska Deg. Dowladda maanta OCPD gana amaraan ku siiyey inuu degdeg ay soo saaraan dadka boodhaboodhaga saaran oo arrimaha ka dambeeyaan. Berrina shir weyn oo culamaa udiinka iyo dowladda qaybta amniga ayaan ka shaqaynaynaa inaan shir yeelanno. Dhallinyaradana waxaan dhihi lahaa, waad inaad nimankaad soo qabatiin oo aad dadka nabad suginta aad u keentiin. Magaaladan aan MP-ga ka yahay ma oggolaanayo hal habeen, one minute ma oggolaanayno inay hooyooyinka caanaha gadaan, qaadka ka shaqaystaan, qudaarta ka shaqaystaan, ilmaha korinayiin, inay niman la yidhaha boodha boodha noloshooda khatar geliyaan oo ay boorsada ka goostaan. Boodha boodha hadday imaqlaayaan, hadday afka Soomaaliga garanayninna, Ha loo tafsiiro. Dagaalkii ugu dambeeyey oo xagga sharciga waddanka ayaan ku qaadi. Xabad xabadaan u qabanaynaa, maxkamadaan geynaynaa, mana oggolaanayno inay magaaladaannada dhididka hooyooyinka iyo dhallinyarada ay soo shaqaysteen inuu nin boodhaboodha galbihii uu hooyada ka xoogo. Boodhaboodhaayow, meel kale raadso. Magaalada Gaarisa rag baa iska leh, Aadan Barraa MP ka ah, hooyooyinkana lama qaadan karo. Nimanka nabad suginta magaaladan wuu u wen yahay, county commissioner iyo OCPD ga iyo kan CID ga, amar buux baan siiyey. Ma maqli kari boodhaboodha ayaa hooya boorsadeeda xaday. Marka arrinkaas waa arrin aan diyaar u ahay. Berrina shir weyn oo xagga nabadgelyada ayaan qabani. Ininkana soo sheega haddaad og tihiin kuwa aad tuhmaysiin. Weliba waa kuwa madaxa qarsan, boodhaboodhaga madaxa qarsan oo helmet qabaan ayaa la sheegay inay yihiin. Marka tillaabo weyn ayaan idinka qaadayna.